Suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Karkaar ayaa cambaareeyey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland iyo qaar ka tirsan warbaahinta Puntland ee dowladda xirtay. Warkaa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Ciiltira oo Qardho ku sugan.
Xilli wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde uu hanjabaad iyo cagajuuleyn maalinimadii shalay u jeediyey warbaahinta Puntland, ayaa waxaa soo baxaya in dowladdu u xusul duubatay caburinta saxaafadda kadib markii hawada laga saaray idaacadda Daljir. Kulankan iskugu yimaadeen suxufiyiinta gobolka Karkaar ayaa ahaa mid looga arrinsanaya xaaladda cusub ee kusoo kordhay warbaahinta Puntland, waxayna suxufiyiinta cambaarayeen hadallada kasoo yeeraya wasaaradda warfaafinta iyo xarigga warbaahinada Puntland qaar dowladdu kula kacday. Ugu horeyn, Cumar Sayid Maxamed, xoghayaha waaxda warfaafinta iyo qareemidda saxafiyiinta ururka MAB, iyo Haashim Cusmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Daljir ayaa ka hadlay xarigga iyo cagajuglaynta lagula kacayo warbaahinta Puntland.
Waxaan odhan karnaa runtii hanjabaadda iyo xiritaanka idaacadda Daljir maaha arrin keliya u taalla oo khusaysa wariyaasha ama kuwa warka tabiya ama dagaal lagu soo qaadiya keliya ma. Arrintan waa dagaal lagu soo qaaday dhammaan shacabka Puntland. Waxaa lagu talagalay in dhagaha iyo dhagaha dadka dadweynaha la xiro, dadku inaysan waxba ogaan, waxba maqlin, in waxyaalaha ka socda degaankooda aysan waxba ka ogaan ayaa loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, arrintan waa inaad ka dhidhidaan, waa inaad kacdaan, waa inaad wariyaasha aad garab ku siisaan duulaanka iyo xaqdarrada ay wadaan dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Anigoo ku hadlaya magaca ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB, in si deg dega oo bilaa shuruuda lagu sii daayo, loo ogolaado idaacadda Daljir inay hawada dib ugu soo laabato, inay shaqayso. Xaqdaraa lagu xiray, sharci maaha, xaq maaha, Dastuurka Puntland lama soo marin, waa cadaalad darro. Marka waxaan leeyahay ha la sii daayo, ha loo ogolaado idaacaddaasi inay dib ula howlgasho.
Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda in aysan waxyaabahaasi ay caadaysato oo mar walba lagula kaco sifa aan sharci ahayn, haddana lagu sii daayo hadhowdii markii ay rabaanna ay xiraan, markay rabaanna ay sii daayaan. Marka waxaan leenahay yaan shacabka waxba laga qarinin. Waxa shacabka laga qarinayo oo ay dowladda qarsanaysa maxay tahay oo saxaafadda afka loo qabanayo? Waa in la sii daayaa idaacadda sharci darrada ku xiran, waa in wariyaasha aan loo hanjabin.
Qaar ka mida suxufiyiinta ayaa dhankooda hadallada qaatay.
Baaqaynaa xukuumadda Puntland, wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka, beesha caalamku in arrintan ay si rasmi ah nagu baaqayna in la sii daayo. Puntlandna arrimahan ay gaar ahaan wasiirku uu caadaystay in mar walba uu handadaad iyo hanjabaado badan u geysto warbaahinta Puntland inaanay wax fiican ahayn, sharciga caalamigana isku fiicnayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsanaynaa in xorriyaddii idaacaddaasi dib loogu soo celiyo.
Hadalkaasi shacabka reer Puntland ay dhegaysteen intooda badan, waad arki kartaa waxa ka muuqda. Waa wasiirkii dhan oo wasaaradda warfaafinta Puntland, isagoo sooman buu wuxuu ku dhaartay inuu dhammaan suxufiyiinta lugaha iyo gacmaha ka jari doono. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas waxaan ugu baaqaynaa, maadaama wasiirkii dhammaa oo wasaaradda warfaafinta keentay, haddii aysan xukuumadda Puntland la ogeyn arrintan wasiirka warfaafinta ama aysan isku raacsanayn, tallaabo sharciga qaadi lahayd. Waxaa intaa dheer in wasiirkii oo khaldan oo saxaafadda u hanjabay loogu daro in qaar ka mid a warbaahintii la xiro oo hawada laga saaro Raadiyo Daljir. Waxaan leenahay annaga haddaan nahay suxufiyiinta, soo cad oo afkana qaban mayso, waa hadlaynaa, waa sheegaynaa.
Horey asxaabta iga horeysay hadashay u sheegana wuxuu yahay, waxaan ku cambaareynayna idaacadda Daljir oo ka mid ah idaacadaha ka howlgala ee gobolada Puntland in ilbaabada si aan sharci ahayn laiskugu dhuftay. Aan cambaareynayna wasiirka warfaafinta. Wariye kaliya uma hanjabin, balse saxaafadii oo dhan idil buu u hanjabay.
Aan ka cambaareynayna wasiirka warfaafinta oo caadaystay maalin walba inuu kusoo noqnoqdo inuu wariyaasha u hanjabay. Hadda waxaa caddaatay wariyaasha waxay dhammaan waxay isku raaceen wariyihii xariiqi gaarto in adiga laguu soo raadsado ka wasiir ahaan.
Marka aad baan uga xunnahay, wax waa khaldamaan, bini aadan baa leeyahay, laakiin in miiska wadahadalka loo yimaado oo la dhaho saasay wax u jiraan ee xarig lagu degdego wariyaasha. Sa waxaan ognahay Raadiyo Daljir Garowe in khalad lagu galay oo wariyaasha iyadoo aan warqada gan si khaldan loo galay. Marka taas waxaan kala mid ahay wariyaasha aada uga xun in Raadiyo Daljir albaabada la isugu dhufto.
Waa wasiirkii dhammaa ee wasaaradda warfaafinta. Wax walba waxay leeyihiin nidaam iyo qaynuun loo maro. Wasiirka waxaa u sheegaynaa warbaahinta dowladda Puntland ka howlgasha, Dastuurka Puntland waxaa ku qoran nidaam loo maro saxaafadda khaladka ay galaan. Midda koowaad, wasiirku wuxuu ka tegey sharciga u yaalay dowladda Puntland, Dastuurka Puntland sharcigu ku qornaa.
Saxafiyiinta ayaa carabka ku dhuftay in hadallada ka soo yeeraya wasiir Soocade ay yihiin mid ayaan daraa, maadaama xukuumaddii ay ku hanjabayso inay saxafiyiinta dil iyo xarig iskugu darayaan, ayna qaadeen tallaabooyin liddi ku ah xor u hadalka warbaahinta iyo weliba dastuurka Puntland. Maxamed Eltire, Somali Channel, magaalada Qardho.